Koley adoo magacaaga igu bilaabi doona iyo kooxda aad ka tirsan tahay, waxaan jeclaa galabta inaad dareenkaaga aad iila wadaagtid.
Magacaygu waa Xamse Axmed Yuusuf.
Waa tahay.
Kooxdayduna waa kooxda wasaaradda howlaha guud. Dareenkayga maanta ciyaartan maanta ciyaarna waa ciyaar aad u xamaasadaysan oon la ciyaarano inamo kubadda hore caan uga ahayo xaafadda ka ahaa, inamada dee ugu kubadda fiican leh.
Waa tahay.
Waqti xaadirkana maanta noola ciyaaraya si ay dee magacoodii hore usii adkeeyaan. Annagoo ah dee iminka kooxda xaafadda, iyaguna hore ay u ahaayeen, waxay doonayaan maanta si aan iyaga dee ula ciyaarno, iyagoo markaa ka ahaa kooxdii xaafadda ugu wanaagsanayd, annaguna aan waqti xaadirkanay kooxda xaafadda ugu wanaagsan.
Maxaa ka mid ah horumarka ballaaran ee kooxda ku tallaabsanayso yaad iga sheegi kartaa?
Kooxdayadu wallaahi iminka horta kooxdaydu waxay taagan tahay waxa weeyaan kooxaha heerka labaad ee caasimadda Hargeysa. Waxaana weeyaan kooxaha ugu cadcad caasimadda Hargeysa. Waxaana rajaynaa iminka inaan noqono heerka inaan taagan inaan heer ka sarreeya aan tagno oo noqono kooxaha heerka koowaad. Weliba waxaan doonaynaa inaan u noqono kooxaha heerka koowaad, markaan noqono inaan noqono kooxa weliba heerka koowaad ka sii cadcad, kooxaha ugu cadcad aan ka mid noqono.
Koley haddaad hilkaa higsanaysaan, ma jiraa baahiya dhinaca agabka aad ku ciyaartaan oo kale aad qabtaan, sida kubadaha iyo dharka oo kale?
May, wallaahi baahiyo badan iminka ma qabno. Waxaan koox u ciyaartaa sidaad arkayso magaca wasaaradda howlaha guud baan ku ciyaarnaa. Iyagaa mar walba naga na siiya qalabkayaga iyo waxyaabahan u baahanay. Dee ma nihin kooxa markii hore annagaa iswadi jirnay, gacanteeda isku wadi jirnay, laakiin waqti xaadirkan waxaan nahay koox wasaaraddu ciyaarta.
Kolley ta kale aan kugu celin lahaa, waxaa jirta ururo dhinaca dhalinyarta u dhaqdhaqaaqa. Ururada halkan maxaad fariin aad u marin lahayd?
Ururada waxaan odhan lahaa, dee horta waad arkaysaa kubaddu Hargeysa iminka way fiican tahay, in dhalinyarada la garab qabtaana aad bay u muhiim u tahay, waayo waad arkaysaa iminka dhalinyaradii waqti xaadirkan tahriibkan iyo waxan way ka baaqan lahayn haddii tartamo loo qabanayo, haddii la dhiirigelinayo, haddii dareyska la siinayo, haddii mar walba dee aduu lagu dhiirigelinayo ciyaartooydaas inay kubadda sii wataan ee heerka gaadheen. Waxaan odhan lahaa ururadaas inay dhalinyarada kubadda cagta ciyaarta inay gacan qabtaan.
Kolley waxaa jirta matalan markay doorashadu ay timaado kale, xildhibaanada oo kale waa kuwa dhalinyarta waxbaa loo ballan qaadaa, haddana run ahaantii waa lagaga baxaa ballantaa. Marka dhalinyarta oo kale maxaad si markay baarlamaanka oo kale, marka xildhibaanada la dooranayo oo kale, si ay kaga dhabeeyaan ballantooda oo kale, maxaad xildhibaanadaas kale aad halkan aad dardaaran aad u marin lahayd?
Waxaan odhan lahaa xildhibaanadaas, horta dee ballantu waa wax weyn. Maanta markaad ballan qaaddo waa inaad sideedii uga soo baxdaa. Dee maanta haddaad ballan qaaddo, ballantaadii haddana aad oofin weydo, ma qurux badna baan odhan lahaa xildhibaanadaas. Waxaan odhan lahaa marka hore waxba ha u ballan qaadina haddaydan u oofinayn ballantooda.
Kolley hawshiina waa idii bilaabay tababarihii. Kolley adagana waxaan kula ku odhan lahaa maalin wacan, hawsha halkaa idiga socoto, ciyaartu ha idii bilaabanto, rajo fiican baan kuu rajaynaya walaal.
Insha Allah way walaal.